Utuma ijiya sacabkoo u kaca oo giblada heesaha utuma ijiya sacabkoo u kaca.
Waryaa, waryaa Cali Saki, war Cali Saki, maxaad samaysay? Maxaad samaysay? Reer Galmudug horta aad baan idiin salaamayaa. Horta more subscribe baynu u baahannahay, more like-na waynu u baahannahay. Muuqaalkan like gareeya, subscribe-tana inoo dhaamiya, dhaqaajiya. 300,000 ee subscribe-teed wax yar baa iga dhimana, buuxiya. Si reer Galmudug baan dhex dhigaa muuqaalkan, idhahdaa fogeeya, idhahdaa oo ku rafta 300 madaxa bartaa kaga rida, dabaaldega barraaciya 300, 300 dabaaldega reer Galmudug yaanu kasoo hadhiniyo maalinta ree caawana weeyi. Caawo kalena caawo heestaasi waxaan aragnay ba 3 sano ka hor baa loo qaadan filaya, mise sanad ka hor meelahaas filaya. Isku soo waduduub, dadku waxay aada isku weydiinayaan waa maxay sababta reer Galmudug aada loogu wato, waa maxay sababta reer Galmudug fanaaniin fara badan ay ugu heeseen oo fanaaniintii oo dhan ay heeso ugu qaadayaan. War ma views bay ka dhex arkeen? War mise iska dhaadhicin karaa jirta? Mise dadka way sixreen oo geed bay saareen reer Galmudug? Waxyaaba badan bay dadku isweydiinayaan, laakiin waxaan idinka jawaabayaa sababaha reer Galmudug ay ku wataan, dadkuna ay ku wataan kuna jecel yihiin. Cid aan reer Galmudug aan ahayn xitaa reer Galmudug, geesiyadii reer Galmudugta loo hayana gaar baynu qaadaa dhigi doonaa. Intaas kadib, Cali Saki, maxaad samaysaa inaad? Waa la yaabay, waa la yaabay. Caawa anigu YouTube-kayaan ku dabaaldegaya, muuqaalka inoo fogeeya siida.
Hoobaley Gurceel tanaadaya, hoobaley Cawd waa baldaawada, hoobaley Cadadana ku togsada, hoobaley Ceel.
Wax fanaan maqani ma jiro. Cali Saki isagana waan arkaynaa inuu joogo Galmudug oo si qiimo badan laftigiisa loogu soo dhaweeyey. Waxaan arkaya Cali Saki laftigiisa oo su-aal dadku ay weydiinaysa sida halkaa uga jeedaan.
Thank you, thank you, Sacdiya walaashay.
Ku soo dhawow Dhusma.
Ma aniga adigu soo dhawow.
Ani maa soo dhaweynaysa.
Ha isku qabsanina, ha isku qabsanina. Inantani waa loogada Galmudug, Sacdiya Galmudug baa lahahdaa. Waa gobol, waa Galmudug oo guureysa wey. Aad baan halkaa uga salaamaya. Cali Sakiyow, soo dhawow. Hadiidini itixaan ilaahay nin nimankaygaa reer Burcana meel walba indha adayg baanu ku gelaynaa. Cali Saka waa ku wataa garya gardaraba, hees macaanna waad u wadaa, waa lagu qasbay in lagu dhegeysto. Dhegeysta waryaadheer aye.
Laga bilaabo Dhuusamareebana dadka soo dhaweynaya.
Bis waay, annaga dhan xataa adaa naga mas-uula.
Absolutely.
Yaa saad Dhuusamareeb joogna.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waa ku faraxsanahay caasimadii Galmudug.
Walaalkeyga. Qarankii hadduu noo yimaaday.
Ha.
Yaa maxaa kaloo dhiman?
Sharaf.
Fahan.
Sharaf.
Hawshaas way dhanta. Mar hadduu taagan yahayba Dhuusamareeb anaa kusoo dhaweynaya, adigana anaa kusoo dhaweynaya. Soo dhaweynta yaan la iska diidina, hala kala qaato. Si kasta haataba, Cali Saki oo quraa muu imanin. Waxaan arkayay fanaaniin aad u fara badan oo iyaguna yimi. Waxaan arkayay xitaa fanaanka qaaliga ah Ismaaciil Aarka oo isaga laftigiisu qayb ka ah oo joogay. Sidoo kaleeto waxaa kusoo socota saacadaha kusoo aadan, haddaanay hadda joogin, fanaanada Shaadiyo Sharaf. Haddaba reer Galmudug, annaga ka reer Soomaali ahaan ama ka reer Somalilander ahaan, sababahan u wada naax kaleeta maaha. Maalinta annaga noo tahay 18-ka May ee aanu calankayga iyo dowladnimada iyo qarannimadeeda aanu xusayno, ee aanu hagooganahay, aanu huwanahay, ee aanu saa furka u tuurayno, meesha keliya ta geyga Soomaaliyeedna looga dabaaldego, niyadda iyo qalbigana noo kaawadeeya, noo shida, ismuujiya, na muujiya, na garab istaaga, aanu ka dareenno kalgacal Soomaalinimo, walaalnimo, ehelnimo iyo mid qadiyadeed baanu ka dareenno, waa shacabka reer Galmudug. Maanta annaguna inaanu la muunadayno oon la garab istaagno waanu ku qasbanay, waa qasab wey. Nin walba siduu kuugu lisay baa loogu hambeeya, fahmaysaa? Way noo lisaan, annaguna waanu lisaynaa, waana noo lisi doonaan. Dhama caanahaanu leenahay ahaatoo weydii ahaatee. Intaas kadib waxaan doonaya barta sidoo kaleeto in diira xasuusiyo gobollo kalaa jira oo ama maamul goboleedyo kalaa jira oo Soomaaliya ah. Sababta reer Galmudug ay uga xadaarsanaadeen, uga shaxshax badnaadeen waa hal qodob: reer Galmudug ayagaa shita heesahooda. Waxaad arkaysaa mid reer Galmuduga oo miiska jooga, duur buu jooga, hadda waa loo daarayaa, faruu iska taagtaagaya, ii daar baa la ii daar. Wuxuu ku hadda waxa la sheegaya ma garanayo, isagu wuxuu ku hadlayna ma garanaysid. Isagaa ii daar baa la, iyagaa daarta, sameecaday soo qaataan, ayagaa shita. Markay shitaanba dadkuna way u shidayaan. Marka waxa weeye ninkii seexdaa siciisu siciid siciisu siciid dibi dhalay bay Soomaalida tirahdaa. Reer Galmudug maalintooda kama seexdaan, maalintooda way weyneeyaan, way xusaan, way shitaan. Mi iyo magaalaba waa la shitaa, waana lagu qasbay in loo shido. Dadka intaa yara xadaaradda ah ay horta ay dheeryihiin. Midda labaadna, reer Galmudug waa dad dadka wax sii gashada. Burco, gobolladii iyo degmooyinkii Somaliland markii ay ciyaarayeen ee Hargeysa, Burco koobkii qaaday, way noo dabaaldegayeen. Burco koobkii qaaday, Galmudug, Burco, waan yaabnay. Warkaalaya, Ma koob Burco oo Galmudug laga qaaday baa jira mise Xamar lagu qabtay? Waan shakinay. War maya, idinkaan idinla faraxsanay reer Burcoy iyo reer Somaliland. Si qurux badan baad kubad u qabsateen, kubad qurux badan baad soo bandhigteen, Burcana way qaaday. Waka reer Galmudug iyo reer Burco dhiig baa iskugu jireen, si waan ka shakiyey. Taasna baadhis bay u baahantay. Waa laba midu ta dhiiggaas waa cajiib cajiib weeye, laakiin laba mid weeye: ma qayb Galmudug ka mid ah Burco degan mise qayb Burco ka mid ahbaa Galmudug degan? Waa waxyaabahan isweydiiye wey. Isku dabeecad, isku dhaqan, isku xamaasad, isku waa la yaab. Haddaan dib idin yar celiyana, Siyaad Barre ayaa yidhi Soomaali wax diidi kara Burcaa ku jirta buu yidhi. Gobollada waa berigii Soomaaliyada ahayd dee ayuu yihi wax diidi kara gobollada Soomaaliya, wax diidi kara ama gobol wax diidi kara Burcaa ku jirta buu yidhi. Burcana Soomaaliya uma baahna. Macnaheeda maad garanaysaa? Dadka kale wax kasta way iska qaataan oo way iska jiboodaan, way iska riixdaan, laakiin reer Burco waa dad wax diidi kara buu ka wadaa. Taasoo macnaheedu Burco Soomaaliya uma baahnana ay ahayd. Waa dad dadka kicin kara. Reer Galmudug waa dad dadka kicin kara sida reer Burco, waxna diidi kara, waxna dooni kara, waxna shidan kara, waxna damin kara, waxna daari kara. Ilahay baa waxna damiye, waxna daare, awlow aakhirba. Waxaan haddaba doonaynaa caawa, maadaama ay tahay habeenkii Galmudug ka dhacaysana caawa xafladdu Galmudug, fanaaniin iyo dad badanna ay iskugu yimaadeen, bal xafladaasi qaabkay u dhacdo iyo habkay u dhacdo iyo heesaha meesha laga qaado iyo caawa sidii ay habeenku u noqdo waynu eegi doonaa. Balse anigu hal cudurdaar baan wataayo, waxa aan ka dabaaldegay oo aan ka shitay waa YouTube-kaygii wey. Fanaaniintii Soomaaliyeedna midh maqan male: Dayax Danuurshi, Shaadiya, waa Xamar oo dhan isku wada dar, Nasteexo, Ismaaciil Aarka. Somalilandna waa laga soo diray, Cali Saki baa jooga, waxaa jooga Khaalid Kamil baa jooga, way badan yihin, moor moor halkaasaa la jooga. Marka inta halkaa laga imaado, waa laga soo diray Ogaadeniya iyo dhulkii iyo waxaan ku yidhi Kenya iyo Ethiopia intiiba iyo Nairobi waa laga yimi. Waxa weye markaa fanaaniintii o dhan way ku kulmeen. Saalax Sanaag markiisna hees intuu iskala jaray u qaaday, waa loo shiday caadi, hees caadi, way raaxaysanayaan. Laakiin annaga laftigeeguna waanu idila jibaysanay, waananu idila dareemaynaa. Waxaana idin leeyahay hambalyo. Aad baa umaasida asxaabta qaaligaa. Warshita waxaa soo dhow maalintii Ogaadeeniya, lamaba dareensanaba inay Ogaadeeniya maalintooda ay tahay. Waar 18-kii milyan ee Ogaadeeniya maxaa ku dhacay? War Ogaadeeni waa dhiiga. War Ogaadeeniya maxaa idinku dhacay? Sodikii 18 milyan ha idinka waxa weeye 15-ka bisha wey, waa 15-ka bishina, caawa waa 13. Waxa weeye waxaa idii hadhay caawa iyo habeen dambe, labadaaba weyn daryankiina iyo dayaankiina la maqlaa. Idinkana shita, markaad shidataan baa laydiin shidayaa, annaguna waan idiin camiraynaa, idinkuna shita. Midasa laydiga waaya, bal camirta un, annaguna aan idiin camiri weyna. Bal ha socota hawshu. Aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka la garay, sheergay, meedhayna gaarsiiya, waydinkaa ha socoto.